Soomaaliyadu gabadh kula dharka iska saar oo qaawisay, qaawitaankan ay qaawinayso, torturekan ay samaynayso, waxaan fiidiyooyay duubayso, waxaan oo dhan ay dirayso, website-ka lagu diraya in maadareyaal website lacag laga samaynaya miy? Xataa qaar baa sugayaba oo leda wixii maxaad maalmaha noogu soo diri wey. Ilmaada reyaal taasaaba la yaab laba, taasa wax u qaadasho la'aana dadka xanuunsanaya sugaya. Anigu waan ogay wastiga way ka dhacdaa, way jiraan dad xanuunadaa qabaa jira oo torturekii waxaa maaragtay ku kacsadaa jira oo yidhaahda ku daray habaryartaasi. Haddaba ii soo duub lahayde xaaladaa taagnayd. Habaryar iska day, qof shisheeya ah haddii videoga loo soo diro wuu ka godoodin lahaa. Habaryartii maanta halkay joogto waa in la raadiya, iyada laftirkeeda la xidhaa. She's part of it. Okay, waa qayb ka mid ah. Yaa qaaday ilmahan? Waa tan inta la qaaday meydka marka lagu ridaayo, maaragtay, baabuurka lagu ridaayo, waa kuwan reerka dhan isla qaadeen, faraha laga xidhaay, jag laga xidhaay, reerka dhan waa kuwan isla qaadeen meydkan. Waxay ugu talagaleen inay iska aastaan, ma garanaysaa? Oo dee maaragta warqadaa soo qaataan, aastaan. Dad uguba talagalay bay ahaayeen. Waxaan wax la maqli waaye ma yahayn. Waxaan waa waxay ku wada heshiiyeen, waa waxay ku wada jireen. Xataa marka ninka la imanayo meesha dhakhtarka la oo aan anigu maaragtay hanaloo qasaasadaa unaan lagu degdegin. Arrinkani waa arrin ishaysta oo badbaado u noqonayo geyga Soomaalida, carruurta meel walba ay joogtaba iyo dumarka waaweynba. Haddii la fikirkaasi uu furmay dadka Soomaalida, waa khalaas. Marka bal fadlan raadiya oo bal waxaan ka daba taga oo fideoyada mid u dul istaaga, because this is not even normal. Walaa ina yaro guri joogto la karbaashaad ka dhigaysaan ma aha. Waa la dili jiray gabdhaha guryaha jooga. Yes, dhaqan Soomaalida lahayd weyn, way dilaan, madaxay ku dhuftaan, kabtay ku dhuftaan, dhishay ku dhuftaan. Laakiin waxani waa gobol gobol ii gooy ayaa la yidhahdaa. Dhinac dhinac bay u goosanaysaa, wayna ku raaxaysanayaan torturekaas. Gacanta goonideeda u go'an tahay. Xubinta taranka waa taa laga gelinaya mindida, laga soo saarayo, waxbaa la goosanayaa, dhinac yar baa la goynaya. Dhabarka waxaad moodaa isku taxan in loo goostaad moodaa, dhabic dhibic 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 bay u goosanaysaa. Haye, way qaawinaysaa. Waxa wax walba madaxa kolba gulaal bay ka samaysaa, timaha waa la xiirayaa. Waxaani maanay torture ahayn? Raggii tortureka ku raaxaysan jiray miyaanay jirin? Wixii aynu garanayna Yurubtaynu ku naqaanaaye, tortureka kuwa ku raaxaysan miyaanay sidaa samaynin?
Asmoy. Horta waa salaam dhammaantiin.
Ibrahim, ha dhamaystee, ha dhamaystee, sug, ha kasoo baxdee.
Ah, Asma ma dhamaystaa?
Sug, sug, brother, ha dhamaystee.
Asma ma dhamaystaa baa sharafaya?
Waa kasoo dhex gasho, waa boobtay gabadha.
Ma sorry abay Asma, ma kaa dhex gala abay?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma kama dhex gelin walaalka Akramow.
Ku soco.
Annagaas og Allah ku barak horta walaalka Akram inaad qolkan host noo tamartay aan kuu nahay dhammaanteenba.
Thank you.
Walaala iga horreeyay baa laga yaabaa inay rabeen inay hadlaan, raaligelin baan ka bixinay. Allah idin barakeeyo. Sawirka walaalka hal mar noo saari kartaa, Akramow, si aan uga hadalno haddii aad haa ama qof kale uu noo saari karo. Allah barakeeyo. Horta mawduucan mawduuc xasaasiya weeye. Asma walaashaadna waa ku salaamaya, dhammaan walaalaha qaaliga oo qiimaha lena waa salaamaya. Mawduucan qolkii qolkaa ka horreeya baan kaga hadlaynay. Waa mawduuc hadda social media haysto, aad looga hadlay. Waa gaba yar oo tacadi loo geystay. Dilka loo geystay, sida hadda abaayo Asma sheegtay, wuxuu ka mid noqday dilalkii adduunka ugu foosha xumaa oo biniaadam loo geysto. Intaa keliya maaha, taas ceebta ugu weyn taa maaha, inay islaantu dishay maaha, in Soomaaliya lagu dilay oo gabadha lagu inay inta ka dhimanayso xubinteeda si yacni markaad leeyahay diliinka ugu foosha xumaa waa la istoogtaa, waa mindi baa la isku dilaa, torrey baa la isku dilaa, waa la isqowracaa, qoortaa la iska jaraa sida xayawaanka oo kale. Way ka duwaneed. Bacoo madaxa loo geliyey, neeftaa ku dhegtay, jirkeeda midiye meelo badan laga geliyey. Abaayaa sheegtay hadda, Asmaa sheegtay. Intaas dhan laguma dayinba, xubintii taranka waa cunug yar, maa xataa naag qaan gartay. Thank you so much Abu Akar, walaalkii Akram amaasta sawirka no insha Allah. Haa, xubintii taranka bal suurayso, bal yar qiimay, yar dareen. Sabriin, Allah u naxariisto gabar yar oo Ilaahay jannada ha geeyo, jannada maanta aadaysaa mugto. Xubinteedii taranka mindi lala dhacay. Intaa keliya maa. Marka waxaan tusayaa qiimaha bini'aadamada Soomaalidu inaan qiimo lahayn baan tusinaya, magarasa dadku inay qiimuhu ka dhintay. Qolkii qolkan ka horreeyey baan joognay, aan ka hadlaynay. Laba saddex qof baa waxay difaaceen, waxay dhaheen naagtii saa samaysay way waalayd, naagtii saa samaysay xanuun bay qabtay, waxaa ku samaynaysay. Waxay difaacayaan qofkii dulmigaa geystay, mujrimkii dhibaatadaa geystay bay difaacayaan. War hadday xitaa inta qowracdo ama bastolad ku dhufato ay disho hal mar oo nafta dhaafiso, way dhimatay unbaa la dhihi lahaa mogto. Waxay lahaayeen wallaahi codadku waa duuban yihiin, ummad baa wada joognay qol. Waxay lahaayeen may, way xanuunsanadu, xanuun bay qabtay oo dhaqdhaq bay qabtay. Gaaladaasaa dhahaa. Annagu qurbaan joognaa, anagu dhowr iyo toban sana qurbaan joognaa. Gaaladaa waxay dhahaa markii oo qof cunsuriya dilo qof muslima bay waxay dhahaan wuu xanuunsanaa, Diagnose buu haystay, xanuun baa hebel baa hayay bay dhahaan si u difaacaan. Tii bay hadda noola imaadeen qabyaaladda. Marka xaggee see u filan karnaa marka Soomaaliya nabad ka dhacayso? Inta gabadha mid saa loo galay, alxamdulilah rabbil caalamiin, dad baan u mahad celinaa, dad gaaraan aad ugu mahad celinaa, gabdhaha Soomaalida oo Gaalkacyo jooga. Naa dowladda ma aha, ragga maaragtay wasiirada ma aha, cuqaasha iyo culummada ma aha. Fiiriya, waxaan u mahad celinaa dumarka Soomaalida reer Gaalkacyoodka ah, haweenka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa xanuunka dareemaya. Raggana mid baan leeyahay marka, ragga difaacaya haweeneydii xumaatada geysatay, suurayso hooyadii ku dhashay, walaashii kula dhalatay, xaaskaaga ama cunugtaad dhashay in xubinteeda taranka mindisaa loo dhaco, dhaq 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 intay ka dhimanayso. Markaasaad fahmi kartaa qof difaacaya maba jiri karaba niyo 100 qof baa tiine. Dad damiir leedahay qof difaaci kara ma jiro niyo. Adduunkana magac xumo, aakhirina ehlu naar wey. Naagta waxaa samaysay hadduu Ilaahay naarta geyn, annagaa u rajaynaya naarta gasho. Intaa haddaan kasoo horjeedsan weynana wax aan faa'iido leenahay male. Waxba diinteenna iyo khayrkunu tari mayo, waxba tari mayso hantideennu, magacu waxba tari mayo, mansabku waxba tari mayo, qabyaaladdu xitaa waxba idin tari mayso. 4.5ka Soomaaliya ku dhaqanno waxba nama tarayo. Xuma arrin yar baa idin tusinayaa kale. Asma markay hadda hadlaysay, gabadha Asma Daus, qof wax badan aqoonta maadiga iyo diintiiba leh weeyaan. Waxaa jira nin film, waxaa jira musalsal ah ama series ah oo laga sameeyey Netflix ay sameeyeen oo Dahmer la yidhahdo, Jammer Dahmer something baa la yidhahdaa. Hilibkii intuu dadka cunay buu cunay. Qisooyinka la qoray bay ka mid ahayd. Tanaa ka daran taas. Dadka daawaday baa garanaya.
Brother, gabadha madaxeeda waay waxaas way hadda gardaduub ay u xiran tahay, si fiican waa arki kartiin umaleynaa. Wax TV.
My brother, qalbiga aniga iguna qaata gaas.
Please ana tusin, please ana tusin abo.
Aad loo marko. Ha, okay, ma aad loo marko, aad loo marko, caadi
Out of dignity for her, ana tusin.
Ama caadi wey. Waxaan ka hadlaya muhiimadda fahma gaas, dhib ma lahan sawirka, dhib ma lahan. Waxaan ka hadlayno dad baa hadda nala nool.
Dad badan oo sensitive ah meesha ku jira oo ah aan fiirsan karin muuqaalada noocaas, aniga ka mid ahay, please.
Okay, waa ka bedela, waa ka bedela.
Maya, muhiimaddan ka raacina wax oo sensitive side ma la saarayo meesha ba, laakiin waxaan ka hadlaynaa muhiimadda. Wallaahi inaan ba idiin sheeginin, codku waa duuban yahay, dad baana maqlayay, Soomaali badan baan ahayn yaa. Dad baa waxay lahayd naagtu way waaleed, xanuun bay qabtay. Waa exactly sida gabdho Soomaaliyeed. Gabar waxaa jirtay Sweden mise Norway bay ahayd, iyadoo duurka shaqa ka soo baxday nin intuu dilay la yidhi ninkuu waalnaa, qoortuu ka jaray, wuu dilay, wuu waalnaa baa la yidhi. Midaa masaajid galay oo muslimiinta laayay, waxa lagu waalnaa. Dabeecadaha ay isticmaalaan reer galbeedku ama gaaladu baa waxaa ka mid ah marka muslimiinta iyo dadka masaakiinta laayaan, waxay dhahaan qofka diagnose wuxuu haystay, wuu waalnaa, wuu xanuunsanaa. Tii bay hadda noogu keenan, Gaalkacyo noogu keenan. Yaa kaa yeelaya? Nacalad baa ku tala adduun iyo aakharaba.
Abu, ayada waxay dhahday videoga hadda waa daari karaa. Waxay dhahday marmarka qaar markaan xanaaqo ma is ogi oo waxaan sameeyay ma ogi, waxaan qabaa xanuunka dhiigkarka, marmarka qaarkana waan dhacaa. 11 ciyaal ah maysan dhicin dhiigkarkan waxba kumuu qasbin, laakiin Saabiriin ayuu tusay dhiigkarka. Intaasa ka sheegtay gabadha ayada.
Fiiri walaalkay Akram, fiiri hal mar, iga hal noqdo hal mar. Walaalkay Akramow, siyaabooyin lagu cadayn kara baa jira qofka hadduu waalan yahay ama caafimaad ahaan maskaxiyan u fiyoobeen. Islaantan islaan adeegatay ahayd, ladan, caafimaad qabta, libisata, asturan, cunno karsata, cunto cunta, ilmaheeda ka warqabta. Waxay dishay gabar shaqaale u ahayd. Gabadhaa ka horna waxaa la caddeeyey oo dad badan ay soo sheegeen inay gabar kale oo qabiilka Jareerta ahayd ay dishay. Dilaa wey gabadhan, waa dilaa badan weeyaan gabadhan. Dilkii labaad ay geysato wey intaan maqalnay, waxaan ogeyn Ilaahay baa og oo kale. Hadday xanuunsan tahay, qaabab loo caddeeyaa jira.